Ganacsatada iyo maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay daaha ay ka rogeen qorshayaal ay kusoo bandhigayaan bandhig carweed ay kusoo bandhigayaan magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Magaalada Kismaayo maanta waxaa lagu shaaciyey in la samayn doono carwa bandhigeed lagu soo bandhigi doono khayraadka Jubbaland iyo dhaqamada shacabka Jubbaland. Guddiga rugta ganacsiga Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni iyo guddiyo kale oo ka kala socotay ganacsatada magaalada Kismaayo iyo marti sharaf kale ayaa waxay ka qayb galeen xafladii maanta lagu shaacinahayay carwada Jubbaland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga JCCI Shaafi Raabi Kaahin, ayagoo sheegay 14-ka bisha Setembar in lasoo bandhigi doono carwada Jubbaland oo la furi doono.
Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan kan Jubbaland ee kala jooga adduunyada dacaladeeda, waxaan u sheegaynaa barnaamij uu soo qabanqaabiyey gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ah bandhigga carwada waxyaalaha uu gobolku caanka ku yahay, khayraadkiisa, ganacsigiisa, warshadihiisa, taasoo muddadii 25-ka sana ahayd ee waddanku burburka ku jiray ugu dambeysay gobolkan ama Jubbalandba. Si marka aan uga faa'iidaysano una tusno dadyowga caalamka, dadyowga Soomaaliyeed, dadyowga Jubbaland ee jira qurbaha iyo gudahaba, si ay ugu soo bandhigaan.
Nabad inagu gaadhsiiyey inaan ka hadlayno oon ka fakarayno carwo bandhigeed. Carwo bandhigeed macnaheedu waxaa weeye waxaynu haysanno oo lasoo bandhigayo. Haddii wax soo saar dalku uu leeyahay, beeraha hadday noqoto waxa ka soo baxo lasoo bandhigo, badda waxa ku jiro lasoo bandhigo, xoolaha nool, waxyaabaha kale ee aynu haysanno ee aynu samaysano, dhammaan waa lasoo bandhigayaa. Qof walba wuxuu haystuu soo bandhigayaa.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida guddiyadii ka shaqaynaysay carwadan lasoo bandhigi doono, waxayna dhammaantood u jeediyeen shacabka reer Jubbaland iyo cid kasta oo doonaysa inay ka qayb qaadato carwadan in ayse soo diiwaangeliyaan.
Doonta tartan, ninkii tartanka ku hadha asagay u taallaa. Jubbaland hadda waxay u gudtay nabad, wayna tartamaysaa. Kumeelgaarkii baan ka baxnay, dowlad taamaan nahay. Carwadu taasay sheegaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan joogta, ee biradayaasha ka hadlaysa, ee dacaayadda samaynaysa, eele dad baa lagu laayaa, nabad kama jirto. Adeer dee shalayna dawlad baan dhisnay, eegana carwaan dhigaynaa. Waxaan idin leenahay khaatumadiina Allah idin hagaajiyo. Kii Alla u hagaajiyo waa in cadaab alla loogu talagalay. Ka daaya, annagu waan ummad horumartaan nahay. Qabiilka aad ku qarqarsaysaa Jubbalandna ka daayaan idin leeyahay.
In mujtamacii reer Jubbaland inay faantamaan oo ay ku faantamaan khayraadka ay haystaan, hadduu yahay mid dabeeciya, hadduu yahay mid ganacsi, bad iyo beri, xoolo, inay soo bandhigaan, adduunkuna uu arko, iyaguna ay isku qiimeeyaan. Carwada saasaa loola jeedaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.